Aadan Cabdille Guuleed. Dhibka nahaaya waa aragteen. Midka noogu sii daran oo dhibkaa nagu hasuuqay waa ninkii meeshaan laga doortay oo jiifka hor laga caleema saaray. 10 sano ma aragna. Maalinkii meeshaan la caleema saaray, ilmihii bacdi ku dhashay iskuulkan geynay, waraaq dhalasho ma qabaayeen, nooma imaada. Haddaan siin u dirna nagama qabta, nalama hadla. Meeshaan ka hoosaan aadaynaa, jiifaftaan aadaynaa oon leenahay waraaqda dhalashada noo siin gareeya. Siinkiiskii waxaan u dhiboonnay, waxaana leeyahay jiifkiina aaway, waa ka soo gadoomaynaa. Bilcaamaha barkood markay joogi waayaan meeshaan transport ka raadsanayeen, waxay ta aadayeen Wajeer. Barkood waa soo waynaa, waa imaadayeen. Barkood gurigiisa lacag ugu geynayeen. Meesha iska fadhiyaa, wax Ilaahay noo haya male. Waa intii ilmihii maalinkii la saaray ay ka dhashaan berg ay yihiin lix galas ay yihiin, indhahayna ma saarin. Meeshaan mashruuc badanaa jira oo inta noomara dowladda ka imaada ma aragna. Ninkii ka sugaynayna waa asaga, nalama hadla.
Meeshan waxaa annaka naga mas-uula, Ilaahay ka suko, nin jiif la yidhaah oo dowladda iyo dadweynaha dhexdooda ka adeego oo ku jiro, oo wixii shicibka aas qaba oo dhib ah ka geeya, ka geynaa xafiisyaha, oo wixii dheef ana u keenaa guryaha. Waa isku ognaha malaynaa adduunkan baa laga taas ayaa taallaa. Tii ayadaheed ma aragna. Sidii ay maaragtay bilcaanta iyo maaragtay ninkan walaalka ee hortay meeshan ka hadlay, sidii intaad ka dhawaajin baa horta ka jirta. Jiifka asaga hay barga saddex bilcaamood oo meeshan isla taagan oo saakay waayeelaha ciroolaha xataa ka mid ah ma tilmaami kara magacooda, ma tilmaami karo. Ayagana barga ma tilmaami karaan jiifka. Hadday afar sheegta ama shan sheegta, midka lixaad ma sheegi karo oo kana jiifkayna ma dhihi karo. Taas waa yaqiin, sidii odaygaan sheegaa ka jirta. Meel haddii jiifkeeda asaguna aad tiri aad saddex ruux aad ka magac dhabi karin, adigna asagaba aad magac dhabi karin, nolol meeshaad kama taalla. Waa malaynaysiin meeda warqaha dhalashooyinka ah. Waxaa jirta qarnigii hore oo meeshan aad ku cusbaay, waxaan heli jirnay wax yar yar oo tiiba 500 cunug laga qaadana. Tiiba adaa 500 cunug soo aruuri, cunugiiba 500 laga geyna, oo sa iyada aad markaan qaarkood oo maaragtay fayl ay qaateen waa halaabeen aad lehe, oo haddana aad noogu soo celinayna. Qaarkoodna waa kuwa lacagta aad ka qaateen aad walax dhale aad noo soo dayna. Waqtigaa dambe oo barga la jooga maba aragna, maba waxaan geysanaa girif, intaasoo taanaan geysanaa girif oo na lehe aaway aaw jiifkiina.
Saacadii Cumar aa layidhaah. Waxaan joogaa Buuli Kurmaan. Wax jiif la dhaha oo buulahan 12 sano aad jiif yahay oon aragna ma jirto. Oo waa noo diyaar. Ma qabna kii kala light ma qabno oo buulooyinka dhammaalay wala heleen ma haysan. Mideeda kale waraaq dhalasho ma qabno oo ilmahayna Wajeeraan kolaha qaarkood ka dhacna. Maalin dhawaata gabar form 4 oon kaad u goosanay, waxaa la yidhaha jiifkaada keen. Jiif ma haysano, jiifka laga waan jiif Yuusuf aan ugu goosto miga dambe. Mideeda kale waraaq dhalasho saasan dhibkaas waxayna kii kalena saana dhibkaan nagu haysta. Waxaan u sheegan waa laanahay markii noo imaa Buul Xagaran jiif yahay, idinka jiif iima yaad naley. Markaan waxaan naga afkaada ku aqaan waayin jiif saan laguma ogaan. Jiif intaad jiitiri qaato magaalada jaad u yeelaan la rabi, wax jejeesan oo dariiqyaha joogsana oo dimaasho lacagta hawagleeyaad lagu dhaam ilmaha bartood ku kay habaabaa lama hadlayn anag.
Ninka hadle waxaas leeyahay waxaan kuu qoraa shaftinimo. Aniga nafteyda waxaa leedahay transfer aan kuu qaadaa, Etoobiyan kuu shubaa, ree Etoobiyastahan le raadkaadaan qaadaa. Haas aniga afkeyda ugu dhahay. Wax Ilaahay oo ii dhimo nolol ama jiraayeen. Ilmahaydana halka iskuulka ay ku jiraan ku babaktinayeen, asagana annakaa naga soo horjoodaa, madaxa iskii kaan istaagan yahay. Dad oo bacda leeyahay xaro ku jiro oo xarada waagala oo korda lagu xareey oo fafadhi oo ninkan u xaraysan oo wixii ku soo bixi lahayna aas ummad kale kasii iibsanaa oo tuuga ayaas nagu noqday. Ma noolin. Dhibka noogu weyn uun ku dhammaanay waa ninkan waxaan.
Adigaa maarata meeshaan mas-uul naga aheeb, wax nooma qabatay. Macad meesha u joogto markaan nahay goor gaariyaan ku kala nade goor wadanka meel ka cariiri, meeshan siima joogaysid. Cagahaada dhulka qaad kuguma intan kugu imaado, meeshan siima joogi kartid. Gaarigaan qarashkaan bixina. Waa tii dhalashadii. Marka inta ka gudoontay ana cawad waxaan qaybsanaynaa macbiisnimo oo jeel lagula sugaa oo jiifka asaga lagu gumaysana oo cawadna xirxira. Waxaan suganaynaa cawada inaan xabis aan nahay, macbiis aan nahay, waana idaacadana waa kaa gudoontay. Maxaa yeelay afkaa inaad gumaysanaa, xorriyaddaa inaad duugay, seed madaxa u soo qaadi karta, yaad hadli karaad leh. Haa, anaka waxaa addoon la gumaysan naga dhigay. Nin xurridiisa sheegan kara maaha inay ilmaha iyo bilcaanta naga bilcaanta iyo ragga kala furo oo nin iyo naagtii aad kala geeyo oo kala furo ayay noqotay.
Dowladda inay jiifkan ka cabanno ay noo sarta, ninkan ay naga ridda. Wixii 20 sano aan soo waynay oon ku xaquuqano bartiisa fiir. Ma aqaanaan gabdhahan hadda ayaka jiif ma aqaanaan, afkoosa kuguma sheegin, ma aqaanaayeen jiifka. Hadda barga inta soo rogsada adiga ay ku malaynayaan jiifka la sheegay makana ay leeyihiin. Waana joogaa, mashaaraadna lagu qaadanaa, ma dhaqnin. Aniga waxaan rabnaa ninka asagoo jiifka haya Ma rabna saacaddan inta ka bilaabata dowladda inay naga joojisa.
Anaka waxaan qarsana ma qabna, meeshan waa ku ba'annahay. Ilaahay ka soko girifaa bargan aan jiif aan no eh. Waxaan barga aan tawsanayna oon maaragtay dhib ah oon sheeganayna xafiiskan waa girif. Jiifka meeshaan ma aqaan, anakana waa isgaran wayne. Ma maqlaysa talaana haysat. Annaka waxaan rabnaa dowladda inay maaragtay wixii noo qaban karta karaankeeda ay noo qabata oo shicibkeeda nahee ayadan hoos joognaa ah ay maaragtay ilmahayni iyo anaku waa isku kor hasuuqanay. Waxaan maamahanaynaa inay maama u guurno, waxaan maamahanaynaa inaan waalcad u guurno, waxaan maamahanaynaa inaan Faadimo Nuur u guurno, waxaan maamahanaynaa inaan Girif aan u guurno. Waa ninba meel ma ninba meeshii niidiisa iyo nugeylkiisa ay ka tustay. Hadda aad maamahanaya dowladda inay wax noo qabataan rabnaa.